Kalfadhiga toddobaad kulankiisii labaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ka qabsoomay halkan iga dambeysa oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa garwadeenka ahaa Guddoomiye Abshiro, iyadoo ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad heshiiska aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika oo ay soo diyaariyeen guddiga ganacsiga iyo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa faahfaahin kooban laga siiyey heshiiskan, muhiimadda uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u leeyahay, iyo sidoo kale haddii Soomaaliya ay qayb ka noqoto aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika.
Heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano AfCFTA. Ujeeddada heshiiska waa hindise loo sameeyey in la abuuro suuq midaysan oo badeecooyinka iyo adeegyada ah si loo yareeyo caqabadaha ganacsi, korna loogu qaado isku xirnaanta wax kala iibsiga guud ahaan waddamada Afrika iyo iskaashi dhanka maalgashiga, hal abuurka iyo isu socodka dadka. Xubnaha heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika waxaa saxiixay 54 ka mid ah 55 dal ee xubnaha ka ah Midowga Afrika, waxaana si rasmi ah loo u ansixiyey 49 dal. Soomaaliya waxay ka mid tahay lixda dal ee saxiixay, laakiin aanan baarlamaankoodu ansixinin weli.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyagoo qaarkood soo jeediyey in Soomaaliya xilligan aysan u diyaarsanayn in ay ka qayb gasho aagga ganacsiga xurta ah, maadaama deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo aysan gaarin ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana ay ku adag tahay xaalado ammaan awgeed, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, halka qaar kalena ay taageereen.
Waxaynu soo dhoofsannaa wax kasta oo intaa ka baxsan ayaa dabadda inooga yimaada. That means 80% waxa aynu ku noolahay quuda dariirgeenu wuxuu inooga soo dhoofsadaa waddamada dibadda ayuu inooga soo dhoofiyaa. Kuwaynu wuxu dhoofinno waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan marka leega dhaqaale ahaan, oo dhammaantood ku kooban xoolaha nool. Kuwa aynu wax ka soo dhoofsannaana waa Imaaraadka, Chinaha, Indiya, Turki iyo Cumaan. Afartaa meeloodda badankoodu 90% waxay naga soo galaan, marka laga reebo laba shay oo waddamada deriska inooga yimaada, oo midna tahay qaadka Kenya iyo Ethiopia inaga soo gala iyo khudradda oo inaga soo gala. Su-aashaydu markaa waxay tahay, guddigu ma dersay dhibaatada sharcigani ku keeni karo beeralayda yaryara Soomaaliyeed, maadaama aynaan lahayn warshado wax soo saar oo aan dibadda u dhoofinno? Hadduu daraasad ku sameeyey, baarlamaanka ma la wadaagay? Su-aalahaygu waxay ku jeedaan guddiga qaabilsan ee uu soo gudbiyey golaha shacabka, mana khuseeya, maadaama aan akhrintii labaad marayno, waxay khuseeyaan guddidu inay su-aalaha iyagu ka jawaabaan.
Haddii la yidhahdo waxaa la furay nidaam tartan furan, waxaan aaminsanahay inay soo taasi jihaynayso inay ummado kale dalka soo galaan, kuweenii ganacsatada duruufaha adkaa ku shaqaynayana ay noqon doonto culays kale iyagana u yimi. Suuqyada dalkaynu xoogaal u nahay, maalin walba iska daa meel kale ee waxaa la keenaa waxyaabihii yaryaraa ee itemiskii ee beeraleyda soo saarasay oo bannaanka laga soo dhoofiyey. Meheradaha lagu gadayaa, meel walba waa lagu iibinayaa. Waynu kantarooli kari weynay inay beeraleydii la xoojiyo oo loo ilaaliyo xayndaabkii waxa ay soo saarayeen, oo maalin walba mooska ugu sahlan iyo waxyaabihii yaryaraayo dalka dibaddiisa laga keenayaa. Marka taana ma qabo anigu inay muujinayso in la ilaalinayo beeraleydii Soomaaliyeed. Lifaaqyada iyo shuruudaha la raaciyo ee lama huraanka tayada badeecada, ma jiro nidaam sheegaya quality control oo badeecaddii waddanka iyadana lagu ilaalinayo. Marka kamaba bixi karno ayaan anigu qabaa inaynu halkaa la aadno.
Wax faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah warbixintii halka laga arkinayo waxaa ku jirta inuu dhiiri gelinayo small media ama ganacsiga yaryar. Free trade sidiisa wuxuu la dagaalamaa ganacsiga ganacsatada yaryarka ah, sababtoo ah investoryo waaweyn baa imaanaya, maalgashiyo waaweyn baa imaanaya, warshadaha imaanaya. Iyaga wax soo saarkooda wuxuu ku imaanaya kulama tartami karaan maadaama ay dhaqaalo haysan. Dhankaa marka laga eego, innagana Soomaalideennu waxay nahay dad ganacsato yaryar ah oo aan dhaqaalo badan aan haysan. Midda kalena waxa weeye in waddamada gudahooda, waddamada aan dhaqaalaha lahayn ay ka saramaraan waddamada warshadaha leh oo wax soo saarka leh.
Sababtoo ah iyagu warshadahoodii waxay geynayaan suuqyada, waddamada la geynayana cashuur kama helayaan, wax soo saar ma helayaan. Taasuna waa caqabado u baahan in laga jawaabo oo dhib ku ah cashuuraha laftirkooda. Waxa ayaan darraa innaga aan cashuurteenna ognahay, taarifkeenna aan midaysnayn, oo maanta waxa yarka aanu soo gala ma midaysna. In la yidhaahdo haddana heshiis baa la keenayaa oo halka lagu ansixinayaa oo aan la qaadanayno waddamo kale, iyaduna waa dhib kale. Midda saddexaadna waxa weeye dalkeennu male dowladnimo shaqaysa, system saxa male, wax soo saar warshadeed ama dibadda suuqa wax uma geyno. Waddamadaas oo kale heshiisyadaas hadday galaan iyagana dhibaato waaweyn ayuu ku soo saaraya.
5% wax ka yar buu dalkeena maanta beerahooda yuu shaqeeyaa. Ha shaqeeya inta shaqayso hooyada yaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada sectiona laga soo galo shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku sugaya darteed ayay maalin walba yaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa. Waxaa suurto gashay in maanta yaanyada iyo mooska iyo khashaarka la isticmaalaya magaalada Muqdisho inuu dekada, inuu airportka ka soo dego oo dalalka dariska iyo Turkiya meelo kale uu ku imaado. Waa ayaan daro in yaanyadii yarka ee masaakiintu ay ka soo baxaysay dalka, amniga iyo xaaladda jirta dalkeed darteed inay maanta qoraxda yaallaan oo halka ay kaga qurmaan. Tu kaloo cusub oo dal dowlad leh oo system lehoo saaka laga soo qaado, diyaarad lagu soo qaadayna airportka laga soo dejiyo, oo adiga aad halkaa intaada yarayda wax soo saarka lagugu curyaamiyo, oo dalkan intii wax soo 1 hektar ninkii abuurtee maanta la rabay inuu magaalada kala barbar wax siiyo, asaga gurigiisa wuxuu ka cunuma, meel kale wuxuu ka gala male. Beeraha inta kale webiyada ahaay oo dhanna waa xirmeen oo waad ogtiin nimankii nabadiidkaa u xiran yihiin.
Dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la galay annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Walmiyow ma dad hurdaannahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxaa ka socdo iyo jadwalka inaan la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa. Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin? Ma leenahay ciidankii canshuuraha? Ma leenahay? Melihi. Ganacsi aan la samayno dalkan iska dhaafa, annaga dhexdeenna aanan ganacsan karin, annaga dhexdeenna aanan ganacsan karin, dalkeenna aanan ganacsan karin. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa in 50 iyo dhowr dowladood oo Afrika ah aan ganacsi la samayno. Marka ugu horreyso annaga aan iska soo dhisan background.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdilaahi Abshirow oo soo xiray fadhigan ayaa sheegay in guddiga ay ku soo daraan aragtiyada xildhibaanada golaha shacabka, kulankan kiisa xigana ay akhrinta saddexaad iyo ansixinba ay u keenaan fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Marka guddiga waxaan rabnaa inaan dhahno aqrinta saddexaad soo diyaariya, talooyinka kusoo lifaaqa xildhibaanada maanta soo jeediyeen, sida aan maalinta ka xigta ajandaha aan usoo gelino. Marka qodobkaas waa naga dhammaaday, wasaaraddana waa mahadsan yihiin. Qodob faqradda afraad, warbixinta waa la qaybiyaan filaa, ha la soo akhristo, kadib doodaan bilaabi doonaa iyadana warbixin maaliyadeedka sanadkii naga dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.